Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khayrta waan salaamayaa meel kastoo daafaca caalamka ka sugantihiin, daljoog iyo dibad joogba aad iyo aad baan salaamayaa. Reer Somaliland, fariinteeda waxay ku socotaa deegaanka Hawd Reserve Area ee maalintii dhoweyd dhibka loo geystay shicibkii deganaa magaaladaasi Dacwaley ee ka mid ah deegaankaas Hawd Reserve Area. Dadka halkaa lagu xasuuqay runtii ee dhibka loo geystay oo maanta aynu caalamkao dhanba u og yahay, dowladda federaalka dalka Itoobiyana ay og tahay ciddii waxaasi u geysatay. Waxaanan leeyahay reer Dacwaley iyo dhammaan beelweynta Arab iyo beelaha Somaliland halkaa dega waxa ay Hawd Reserve Area, waxaa loo baahan yahay inayd isku duubnaataan oo gacan qura noqotaan oo cadowgiina aad meel uga soo wajeysataan oo maamulkiina gaarka ah aad qabsataan ood ku dhawaaqdaan oo dowladda federaalka dalka Itoobiya aad kala xaajootaan, maadaama aad tihiin dad asal ahaan kasoo jeeda Somaliland laakiin deegaan ahaan ah dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya sharci iyo nidaam ayuu leeyahay, looma baahna. Waxaan maqlayay in Awaare miyay ahayd meeshaasi lagu qabanayay shir oo beesha Garxajis ay qabanayeen, halkaa ay doonayaan in wadahadal iyo wax sheeko caanteyn ah oon loo baahnayn halkaasi kaga hadlayay. Waan wada ogeyn dhammaanteen. Arabow gunnimo, Arabow gunnimaha qaadanina, gunnimo laydinkuma ogeyn, gunnimaha qaadanina, dalkiina iyo dadkiina gunnimaha u qaadina, deegaankiina gunnimaha u qaadanina. Wixii laydinku sameeyey Arabo waad ogeydeen, dhibkii laydin gaarsiiyey iyo xasuuqii laydin geystay, idinkoon cidna aan dhibaatayn ayaa xasuuq laydin geystay. Ciddii idin geystayna waa ogtihiin, waa isdifaacdeen, wixii maanta gacantaydin ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay inaad ka howlgashaan oo aqoon-yahankiina iyo waxgaradkiina iyo ciidankiina halkaa jooga inaad maanta idinku aayihiina ka tashataan waaye. Lama baahna in maanta niman koofiyad baclayaal ah oo khaayimiin ah oo lacag la soo siiyey oo maanta ninkii xasuuqa idiin geystay ee meesha madaxda ka ahaa afkooga ku hadlaya in maanta idinka nabad iyo waxaan jirin laydinku yeedho, wax la aqbali kara maaha. Waa gunnimo inaad qaadataan. Waxaad u baahan tihiin inaad maamulkiina gaarka ah ka tashataan, haddaad tihiin Arab iyo haddaad tihiin beelweynta Habarawal halkaa degta iyo beelaha kale idinla degaba ayaa loo baahan yahay. Looma baahna inayd maanta ninkii dadkii idin xasuuqayay ee maamulka shaarka dowladeed idiin soo adeegsaday yaa inaydu maanta nabad nabad iyo waxaan jirin wixiina lagu marar habaabiyo, wax la aqbali kara maaha. Beelaha dega reer Gaashaama waxaanu leenahay, war dadka dhinaca ka raaca, dadkiina dhinaca ka raaca. Isaaq maanta waa mid, Isaaq maanta waa mid, kilirka maanta waa ku midoobay, maamulkooga gaarka bay u baahan yihiin inay samaystaan. Adeer, aqoon-yahankooga iyo waxgaradkooga way isku tegeen. Koofiyad bacla waxaan ku leenahay naga bax oo naga dhex bax, oo haddii aad shilimaan iyo waxoogaa aad dadkiina aad siisanaysaan wax la aqbali kara maaha. Waxaan leeyahay beesha Arab, gunnimaha qaadanina, gunnimo inaad qaadataan maaha. Deegaankiina waa inaydu ka howlgashaan, aqoonyahankiina iyo waxgaradkiina waa inaad tashataan, waa ina maamulkiina gaarka Hawd Reserve Area aad heshaan oo u daba fadhiisataan dowladda Itoobiya iyo dalka federaalka ah. Maamulkiina waa inaad u samaystaan. Sharciga iyo dastuurka dalka Itoobiya waxuu dhigayo waa inaad ku dhaqantaan. Ma aha in kolba qolo yar shaar idiin soo gashato oo afar caada qaatayaali kolba sheekadii la yimaadaan. Arabo waxaan leeyahay gunimaha qaadanina. Beelaha kalena waxaan leeyahay inaad gunnimo qaadataan oo maanta Arab oo waxaad og tihiin loo geystay iyo dhibka la gaarsiiyey yaah, wallaahi waa fool xuma idinku tahay. Nimankiina salaadiinta sheeganaya maanta ku qabanaya shirka ku qabanaya halkaasi, war adeer ama dhexdhexaad ahaada ama meesha tan waxaan aad wadaan joojiya. Arabna waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, deegaankiina adeer yaan cid kale idinku talin. Hawd Reserve Area waa inay maamul gaar oo madax bannaan ay samaystaan, waa inay dowladda dalka Itoobiya federaalka aad hoos aad kala xaajootaan. Dadkii xasuuqa iyo dhibka idiin geystayna waa in maxkamadaha lasoo taago oo xaqiinii iyo xuquuqdiinnii aad heshaan oo dowladda federaalka ka dacwootaan. Lama baahna inaad geed hoostii intaad fadhiisataan afar koofiyad baclii yaa.
Sheeko yaroo caantayna ay idinla yimaadaan, berritana way soo laabanaysaa waxaas. Iminka haddii aydan ka hordegin oo hadda aydan xuquuqdiin iyo xaqiin aydan raadsan dadkiina deegaamada Hawd Reserve Area, Arabow, berrito sheekadan way soo laabanaysaa. Waxaana wax hadhaya maaha. Horey u dhacday, haddana way dhacday, waana dhici doontaa haddaydan imika aydan ka tabaabushaysan oo aydan wax qabsan. Yaan laydin hodin, koofiyad bacd yaanu idin hodin. Hooy Arabow, gun maydu hayna, gunnimaha qaadanina. Waxaan idin cuntamayna ha qaadanina. Deegaankiina waana ka tashataan, hawliina waana ka tashataan, maamulkiina gaarka waana ka tashataan, calankiina gaarka waana samaysataan oo hoos tegaya calanka dalka Itoobiya ee federaalka. Wax kale ood aqbali kartaan ma jirto. Wax kale inaad aqbashaan waaba qalad. Waar dadkiinnii iyo ehelkiinnii iyo reerihiinnii iyo carruurtiinnii ayaa sid ogeedna loo galay ood arkaysona kamaradaha iyo tiifiyada ka daawanayseen. Bilaa calaykum, markaasaad gunnimo qaadanaysaan weliba ood hoos fadhiisanaysaan geed hoostii iyo sheekeyroo laisku kenkeeno afar nin oo caada qaatayaal ah oo beesha Isaaq weliba ka soo jeeda. Wallaahi ceeb bay idinku tahay, gunnimo idinku tahay inaad waxaa qaataan. Waar dalkiina maanta diyaar baa laydin yahay, dowladda federaalkuna diyaar bay idin tahay. Waar isku taga oo reer Sheekh Isxaaqow, waxaana wadaan joojiya. Waryaalaheen, war adeer, gunnimaha qaadanaya Ilaahay dad taqaanaan. Maamulkiina gaarka ah waa idiin diyaar maanta, dowladda federaalka dalka Itoobiya waa idiin diyaar, calanka Itoobiya meesha saara. Waar isku tashada, ka baxa sheekadan ay wadaan nimankan ku shiraya Awaare iyo miyaad meeshu ku shiraya. Adeer, shirkooga iyo waxoogilooba. War guddidii nabadaynta ahayd ee salaadiinta ahayd ee dacwo la yimid, wixii lagu sameeyey waad ogeyden, ee gabogaba yah sidan ogahay loo galay, ee gabaadhada lagu guray iyagoo maca koofiyadii iyo cimaamadii waxay siteen ee salaadinimadii waxay sheegayeen ba lagu guray gabaadhi, waad ogeyd, oo inta markii dambena xabsiga laga buuxiyey ee boorkii sigada lagu qasay waad ogeyd sidii loo gelay, waad arkayseen. Markaasaa iminkana doonaysaa inay afar koofiyad baclihii oo lagu soo shubtay yah oo kuwan dowladda deegaanka Soomaalida kusoo shubatay. Gunimaha qaadanina Arabow, ka kaca fadhiya, gunimaha qaadanina, marnaba ha ka yeelina. Deegaankiina waa inaad u madax bannaanaataan. Nacala shaydaan ku yaal. Isaaqu maanta waa Israa reer Gaashaamo, dadka waa dhinaca ka raacaan. Isaaq maanta waa mid, that's it. Isaaq maanta waa mid. Deegaanka Hawd Reserve Area waa inaad ku midoodaan, beelaha kale idinla degana waa inaad ka qayb gelisaan ee iyagana lagu hayo cunuqabataynta iyo caburiska lagu hayo. War waxaan waa inaad kor uga kortaan. Waa idin sidee 2025 bar maraynaa maanta, balse doonaysaan inaad geed hoosteeda aad la tagtaan taladiinii? No, bannaanka ula soo baxa, halayd arko, caalamka hayda arko, dowladda dalka federaalka ee dalka Itoobiya hayda aragto, maamulka ka jira dalka Itoobiya hayda arko. War wixiina bannaanka ula soo baxa. Maxaa geed hoosti ka qabanaysaan iyo afar oday oo maalayacniya oo iyaga waxoogaa lacag jeebka lagu shubay? Waxaa meel wax la aqbali karaa? War gunnima ha qaadanaya le Arabow iyo beelaha kale meesha degaaba. Wallaahi way gunnimaad dad waxaa qaataan, gunnimaad qaaatay, weligiina waxaad ku jiraysaan addoonsi bay ku jiraysaan, kan kasii xun ayaa ku jiraysa haddaad maanta aa qaataan waxa odayaashaasi ay wadwadaan. Haddaad qaadataan gunnimadan maanta mid ka xun baa ku jira, addoonsi caadi aad gelaysaan. Hay, imakaba jaaniskiinni gacantiina aad ku haysataan, wixiina maanta gacantiina ku jiraan, maamulkiina idin gaarkaa waa inaad samaysataan oo dowladda federaalka hoos tagta. That's it. Dadkan dad aad wada noolaan kartaan maaha, saaxiibayaal. Maamulkiina samaysta. Itoobiya baa tihiin, maxaa idin hoos dhigay? Hay, khayr baa idiin rajaynayaa. Gunnimo ha qaadanina, gunnimo ha qaadanina, wax la aqbali kara ma.